Iyadoo dhowaan dowladda Koonfur Afrika ay soo saartay sharci ah in ajaanibta ku nool dalkani Koonfur Afrika ay Soomaalidu ay ka mid tahay haddana haysta sharciga qaxootiga aysan ka qaybgeli karin siyaasadda dalkooda. Haddaba arrintani ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey Soomaalida degan dalkani Koonfur Afrika. Haddaba arrintaasi waxaanu waraysi kala yeelanay Qaadir Khaliif oo ah guddoomiyaha jaaliyadda SASA ayaa inooga warbixiyey arrintaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Shuruucyada horta sharciga qaxootiga oo dhan lama bedelin, laakiin waxaa lagu sameeyey qodobaha mataqaanaa wax laga bedelay oo iyaga macnaha ay ugu yeerayaan amendment. Amendment macnaheedu yahay in wax ka bedel lagu sameeyey shuruucyadii hore oo taalay oo 1998kii markii ugu horreysay la baasmaareeyey, sanadkii 2000-na soo dhaqan galay, ilaa 2008, 2011, 2015 ilaa 2017. Intaas maalin kasta waxbaa la bedelayay oo yacni way ka shaqaynayeen. Doodo badan iyo dagaal badanna uu ka dhacay oo mataqaanaa arrintaas looga hortagayo ha ahaato, laakiin intaa hadda ugu dambeysay ee soo dhaqan gashay taariikh 1 bisha January sanadkan hadda aan ku jirno oo Decembertii oo madaxweynaha saxiixa ku duugay, waa qodobo dhowr ah. Marka qodobadaas dhowrka ahna waan kaaga taaban karaa, waana mataqaanaa siin karaa faahfaahin kooban, insha Allah.
Maxaa ka mid a marka qodobadan dhaqan galay?
Qodobadan sharciga cusub ku dhaqan galay hadda mataqaanaa wax la baasmaariyey oo 1da January soo dhaqan galeen waxaa ka mid ah qodobka sheegayo inta badan Soomaalida inta badan mataqaanaa ay Soomaalida inta badan mataqaanaa ay aada u sheeg sheegaan. Nin walba waxay u daran buu sheegaa. Soomaalida siyaasadda u daran. Qodobka marka wuxuu hor istaagayaa qofka qaxootiga ah oo refugeega marka Ingiriis ahaan lagu dhaho, markii uu asylum seeker yahana, magangalya doon yahay oo yacni weli aan qaxootinimo loo aqoonsanin, labadaas kooxood qofkii ka mid ah, ama qaxooti ah ama magangalya doon ah, in uusan ka qayb qaadan karin siyaasadda waddankiisa. Oo siyaalaha uga qayb qaadan karin waxaa ka mid ah in wax safaaradda xitaa xiriir la yeelan karin, baasboor u doonan karin, uusan booqan karin, wax siyaasadda waddanka ku saabsan oo faragelin karin. Tan South Africana hadda marka horeba shuruucda ugu horeysay ka mid ahayd inaad siyaasadda waddanka ka qaybgeli karin. Marka qodobkaas unbay hadda soo adkeeyeen. Qodobka qodob kamid a waaye. Waxaa kaloo jira barnaamij kale ku saabsan dhinaca dadka qaxootinimada loo aqoonsaday ama statuska oo kale waxaa loo yaqaano 4ta sano haysto, in markuu statuska ka dhacayo 3 bilood ka hor, oo yacni dhicitaankii uu ka dhiman yahay 3 bilood, in ay sharci tahay oo laga doonayo inuu tago xarunta sharci bixinta uu arji geysto, maadaama 3 bilood ka dhiman tahay dhicitaankii, si maalinkay ka dhacdo loo aqbalo arjigiisa ama loo diido. Laakiin ka hor 3 bilood waa inuu tagaa. Taas ayada oo macnaheeda marka dad badan hadda su-aal naga weydiinayeen maalmahan inta sanadka uu bilowday, oon dhehayno dadkaasna aan u sheegayno, qof walbo isleh 3da bilood waa ku jirtaa gudaheeda ama waa bilowda ama way ku dhiman tahay, fadlan Home Office ka tag, weydii. Shuruucda iyagaa laga rabaa inay ku mariyaan, laakiin adiga iskee, insha Allah.
Cabdiqaadir, adoo mahadsan, waxaa ka mid ah sida wararka meelaha la isla dhex marayo in xataa arrinta ganacsiga Soomaalida ama ajaaniibta iyada laftirkeeda faragelin lagu sameyn doono. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas ayada ah horta sharciyadan hadda lasoo baasmaareeyey, qodobka oo inta badan ay xoogga inay saareen ay aada ugu dadaalayeen waxaa ka mid ah in dadka magangelya doonka ah, aanan ahayn qaxootiga, macnaha statuska haysanin, 6da bilood, 3da bilood bisha iyo haysto, asylum seekerka loo yaqaano, in dadkaas ayaga ah shaqada laga hor istaago oo ma shaqayn kartaan la dhaho. Tii ayada ahayd marka waxay ku suurtageli la'dahay haddii dadka shaqa laga celiyo in dadka meel lagu xareeyo oo noloshooda la kaafiyo oo mataqaanaa la qaabilay noqonaysaa. Tiiba marka aan iskugu aadanin, waxay hadda wadatashi kula jiraan hay-addan loo yaqaano UNHCR ta ama hay-adda qaabilsan qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Haddii barnaamijka marka uu u suurtagalo, waxaa kaloo iyadana ka warsugahayaan shuruucyada ay ayagana soo diyaarinayaan wasaarado kale, laba wasaaro oo kale, wasaaradda ganacsiga yaryar ama Small Business Development oo iyada aada uga howlaneyd inay ganacsiga yaryar Soomaalida kasoo xirto ku dadaaleysay iyo dadka ajnabiga, iyo wasaaradda shaqaalaha iyo shaqada oo iyadana aada ugu dadaaleysay in mataqaanaa dadka shaqada haysto ay wadaniga noqdaan oo ajnabiga aada looga riixo dhankaas. Marka waxyaalahaasna ayagana waa jiraan. Waxaasoo dhan isdan doonte baan rajaynaynaa inay iyagana ay soo dhaqangeli doonaan, laakiin taa waan sugaynaa weli, insha Allah.
Intaasi kadib waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay Soomaalida ku nool xaafadda Bellville oo iyaguna dareenkooda inooga waramay.
Geelo dhibaatada jirta ugu horeysa horta waxay tahay annagoo bulsho ah oo ugu dhawaad 800 oo qofood iyo kasii badan oo haysano sharciyada Koonfur Afrika, samaynayna travel document oo refugee to refugee ah, ayaa waxaa dib nogula qasbay in dib noola celsho by 6 months, 6 biloodlida noola celsho. Intaasna waxaa noo geystay Department Home Affairs, qaybta refugeega ee magaalada Cape Town. Marka sida muuqatan hadda waxaa lasoo saaray sharciyo cusub oo dabcan ka duwan kii hore kana sii adag. Marka waxaan sameynay in aan is aruursano ka bulsho ahaan oo aan tagno Department Home Affairska. Waqti muddooyin waxay nagu qaadatay inaan annaga is aruursano oo aan tagno Home Affairska. Kadibna waxay nagu yireen annaga wax ma idin qaban karno, dhibaatadan waxay idinka haysaa dowladda xaggeeda. Marka markii aan looyaro iyo sharciyada hay'adaha qaxootiga aan la tiigsananay, wax yacni wax ka qaban karo sharciyadan waa aaday nagu adkaato, waa weyne. Haddana sharciyada cusub la soo saaray dhibaato weyn nagu hayaan.
Waa tahay, in badan waxaa jira dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika marar qaarkood in lagu eedeeyo in ay wakhtiga hore aysan lacag ay ku qaateen oo wax fayla ama maxaa ku leedahay systemkii sidii loogu talagalay refugeega in fayl laga buuxiyo ama warqad laga buuxiyo ama gal laga buuxiyo. Ma dadkaasaad ku jirtaa adigu?
Way jiraan dad ku qaatay by corruption sharciyada Home Affairska ay bixiso oo dowladda qaybteeda Home Affairska refugeegu ay sameeyeen corruption, laakiin ka annaga ahaan wax shaqa kuma lihin taasoo 800 oo qofood ee annaga aan aruurinay oo aan Home Affairska aan hor istaagnay. Waxaan sameynay qof walbo sharciga ugu horreeyey ee dalka Koonfur Afrika laga siiyey iyo midkii travel documentiga uu ku qaatay iyo midkii yacni hadda uu haysto, saddex sharci baa annagoo wada wadano aan Home Affairska tagnay, wax jawaaban waan ka weynay. Marka Department Home Affairska waxaan u daynay hay'adaha qaxootiga iyo Department Home Affairska, dowladda Koonfur Afrika iyo dowladda Soomaaliyeed, marka haddii wax ay wax ka qaban karaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Magacii waa Cabdiraxmaan Ibraahim Caadle. Home Affairs dhibaatada kolkan waxay tahay sharci 4 sano anigoo leh oo baasboor qaatay oo ID qaatay ayaa haddana dib laga celshay 6 bilood. Markii lixaad baan soo qaatay January 8-deeda. Dhibaatada iyo waxyaaba ay ku imaadeen ma garan karo.
Waxaa jira dad badan oo lagu eedeeyey inay iibsadeen sharciyada, markii galkooda dib loo eegana laga waayay wax interview ah ama waraysi ah. Adi dadkaas ma ka mid ahayd?
Anato kii ayaan sharciga 4ta sano qaatay. Dadkaas kuma jirin, laakiin dad badan oo waxaa jiraan oo iibsadeen oo arrintaas oo sameeyeen, laakiin in dadka dhan isku mid baa laga dhigay oo maadaama ay yihiin dad Soomaaliya.
Way jirtaa dadka qaar in sharciga ay ku dhiban yihiin. Sida ay sidaa u jirto inay qaar ku dhiban yihiin, qaar aanan doonana waa jiraan oo dad badan ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh in dadkan sharciga aanan haysinna la siiyo, kuwii xaraystana loo fududeeyo.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga hore waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cumar Xasan. Waxaan joogaa waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada magaxda Western Cape, gobolka la yidhahdo Cape Town. Gaar ahaan waxaan ku suganahay xaafadda ay u badan tahay Soomaalidu, Bellville la yidhahdo. Waxaan ka shaqeeyaa dukaamanka ku yaal halkaas. Arrimaha sharciga haddaan ka hadlo, arrimaha sharcigu, aniga sharci ma lihi. Marka shakhsiyan marka aniga ka hadlayo, waxaan jeclaan lahaa ama dowladdan ka codsanayaa inay sharciga fududeyso dadkaan sharciga lahayn, dadka sharciga lehna yani qaab wanaagsan loola dhaqma. Anigana sidoo kale waxaan kaloo aan codsan lahaa sharciyada dowladda hadda ay soo dejisay oo xagga siyaasadda ku aadan, siyaasiyiinteena Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaa looga baahan yahay dalka Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan.
Magacayga waa Cali Colaad Maxamed oo jooga Cape Town 19 sano. January baan soo galay. Dowladda South Africa aad bay ii soo dhaweysaa, aniga waana ku noolahay, waan ku wanaagsanahay, weligay dhib kuman arag. Sharciga waa lay fududeeyey, sharciga waddankan haystaa. Dowladda waxaan ka codsan lahaa dadka walaalahay oo aniga ila mid oo sharciga lagu dhibo inay ayagana sharciga ay siiyaan.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.